Ilaa imika sanadkaasi maxaa inoo qabsoomay ayaynu dib u review garayn doonaa. Maxaanay nooga qabsoomin oo duruufuhu ama mataqaanaa aynu u weynay waxaynu ku finance garayno oynu si kaloo xalin karnaa, iyadna dib baynu u qiimeyn doonaa. Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland, dhammaan daneeyayaasha kale ee halkan iiga muuqda ee aanan tirin karin, hadday noqoto hay-adihii caalamigii, hadday noqoto UNT, hadday noqoto kuwii maxalligii iyo wasaaradihii ka shaqaynayey ee qeybta nagala ahaa arrimaha daryeelka bulshada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay maanta inaynu halkan u joogno inaynu qabsanno kulankeenii 3 biloodla ahaa ee arrimaha daryeelka bulshada, kaasoo inagu waajibiyey sectorkeena ansaxa ah ee social protection sectorku. Mar labaad farxad bay noo tahay inuu sectorkani yahay kii ugu dambeeyey ee qaranka la ansixiyo lagu soo daro. Sidoo kale ay dhowaan wanqalkiisii aynu u fadhinay inaynu maanta kulankii shanaad aynu u fadhino. Runtii marka kulamada la joogteeyo, la isku yimaado, la tashado, la kala xog qaato, la qorshaysto, waxa dhasha in si fiican loo gaadho ujeedadii aynu ka lahayn aynu u samaysanay qorshaha uu sectorkan ku shaqeynayo. Ujeeddada kulankeenan maanta uu ka duwan yahay kulamadii hore. Kulamadii hore waxaanu u ahaa qaabeyn iyo dhisid sectorka oynu ugu horeysiisanay inaynu TR-kiisu develop garayno oon ansixino, oynu ku xijisiinay inaynu nominate garayno co-chairkii sectorka oo muddo sanado soo hogaaminaya hore ee UNICEF. Iminkana aynu dib u nominate garaynay tiimkii labaad oo Save the Children oo co-chair ahayn aynu u qaadanay. Sidoo kale aynu ku fushino inaynu ku launch garayno siyaasadeeni daryeelka bulshada aynu maalintii ugu dambeysay kaga doodnay studygii WFP. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaa contributionskaas, effortigaas iyo timeka aad nagula joogtiin, nagula shaqaysiin. Rag badan baa halkan fadhiya oo markaan u yeedhno, invitationka u dirno ama la hadalno, iyo gabdho badan oo on time ah oo noo yimaada ayaa halkan fadhiya, hadday noqoto goobtan joogno Mansoor, hadday noqoto goobta fog ee Ambassador iyo hadday noqoto wasaaradda. Madalahaasi waxaa ka soo baxa input wanaagsan ayaa ka soo baxa. Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu isweydiino maxaa inoo qabsoomay social protection sector national development plan priority-gii. Ilaa imika sanadkaasi maxaa inoo qabsoomay ayaynu dib u review garayn doonaa. Maxaana inooga qabsoomin oo duruufuhu ama mataqaanaa aynu u weynay waxaynu ku finance garayno oynu si kaloo xalin karnaa, iyadna dib baynu u qiimeyn doonaa. Sidoo kale maanta waxaynu halkan uga faa'iidaysan doonaa toddobadii recommendation ee uu soo saaray studygaasi iyo siyaasaddii daryeelka bulshada ee ansax ahayd implementation plankeyga inaynu ku contribute garayno. Marka waxaa inoo dhismi doonaa nidaam daryeel bulsho oo taabagala oo aynu ku damaanad qaadno bulshadeena, caruurteena, hooyooyinkeen, inta jilicsan dhammaantood, kaasi oo ugu muhiimsan tahay inaynu xoogga isku saarno sidii loo heli lahaa xog ama data dhammaystiran oo ugu horeeyo national social registergii. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.